Doorashada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa lii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa tribeelka wararka gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo doorashada qiimaha leh. Sida muuqata waa 30-ka horta bisha. Wararka xiisaha leh ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah waddamada loo yaqaano Maraykanka iyo Israa'iil waa tii ay weerar ku qaadeen Iiraan. Weerarka Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan waa tii lagu fashilmay. Dabeedna waa tii Maraykanku isaguna uu u dusay, weerar ku qaaday Iiraan. Arrinta weerarka kamaysan hadhin, waxayna Iiraan ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin hor leh oo ay arrintaa kaga aarsanayso. Arrinta Iiraan hadeerta ay ka aarsanayso, ay sheegayso kuna adkaysanayso, waxa weye in lasoo weeraray iyadoo dal madax bannaanana lagu soo sameeyey faragelin dhinaca weerarka oo cir ah lagu soo sameeyey waddankeedana, sovereigntigeeda iyo madax bannaanida dalkeedana tallaabooyin aan sax ahayn laga qaaday. Arrinta noocaas oo kale ah waxay dhalanaysaa, ayay yidhaahdeen, ama ay ka dhalanaysaa in la isweydiiyo dhowr tallaabo oo deg deg ah in ay noqoto, ay yidhaahdeen, oo sharci ah inay qaadaan. Arrimaha sharciyadda ay qaadayaanna waxaa kamid ah in maxkamadaha waaweyn ee dunida ay ka dacweeyaan. Dhanka kalena Iiraan waxay sheegtay sidaas. Horta waxaa sheegaya Qaasim Gharibabadi oo isagoo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Arrintan haddaba Iiraan qiimo weyn bay ugu fadhidaa, sababtoo ah waddan marka weerar lagu soo qaado waddan madax bannaan waa inuu tallaabooyin dagaal keliya maaha, tallaabooyin dhinaca diblomaasiyaddana wuu u baahan yahay ciyow ah inuu qaado oo kiciyo si waddankan aan hadhowto loogu soo daqaqabin. Haddana dhinaca kalena hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay sida waddankiisu uu isku difaacay, sida waddankiisu uu isu difaaci doono iyo diyaargarowga hadeerta socda iyo waxaa la filaya mustaqbalka. Ayatullaha khudbad aad u xooggan ka jeedinayay xarunta uu dadka kula kulmay ee majliskiisa aadka u ballaaran ayaa waxaa oo xaflad ka dhacsay meesha loo yaqaano deegaanka Xuseyniya ayuu wuxuu ka hadlay arrimo waaweyn. Wuxuu sheegay horta weerarkii Israa'iil soo qaaday ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku taageereen ee lahaa, ayuu yidhi, mukhaabaraadka ee lahaa, ayuu yidhi, riixitaanka ee wax walba lahaa ee qorshaysnaa, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa weerar aad iyo aad u qadhaadhaa. Wuxuu sheegay inuu ahaa weerar la qorsheeyey oo loogu talagalay in Iiraan lagu tijaabiyo oo lagu markaasi bijiyo oo marka horeysa bal horta la bashiiciyo, laakiin wuxuu yidhi waxaa kaga yimid wax aysan filaynin. Wuxuuna sheegay inuu ammaanayo geesiyaasha, inkastoo dalka, wuxuu yidhi, qaybo ka mida la dhex galay, haddana dhexgalkii la dhex galay aan lagu guulaysan, dhammaanna afkaarihii cadowga ay soo dumeen aanaysan guulaysan. Wuxuu sheegay dagaalka 12-ka maalmood ahaa uu muujinayo in Iiraan ay tahay qaran lagu taami karo. Wuxuuna muwaadiniinta mar kale weydiistay inay sii wadaan dalka, inay u jiheeyaan wax iska caabin iyo sidoo kale in ay ku xisaabtamaan in waddankooda hooye uusan noqon doonin mid isha. Wuxuu ammaanay diyaargarowga hadeerta socday waddanka. Wuxuu sheegay in diyaargarowga waddanka socda ee dhinac walba leh, isagoo aan faahfaahin laakiinse si guud u dulmaray, inay muujinayso iyo didiilo kale iyo sidoo kale in ay isaga ay wax u tarayso ruuxdiisa oo ay caawinayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba qalbiyada dadka muwaadiniinta iyo kuwa kale islaamka ee muuminiinta, ayuu yidhi. Qof kastoo muslaam ah oo dunida jooga wuxuu laabta kaga qanacsan yahay inuu iska celi doono cadowga, wuxuuna ku farxaya, ayuu yidhi, markay arkaan inaynu sii wadno diyaargarowgeenna, islamarkaana aynu wax walba u samayn doonno inaynu kuwan fashilino, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ka hadlay in dhacdooyinka qaarkood ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Wuxuu kaloo sheegay in 46 sannadood tan iyo intii kacaanku uu dhashay mar kale uu fashilmay wuxuu ugu yeedhay farsamooyin ay isticmaaleen cadowga, iyagoo horay isugu dayay inay boqolaal farsamooyin isticmaalaan, oo ay ka mid tahay inay afgembi sameeyaan, oo ay ka mid ka tahay inay sameeyaan, ayuu yidhi, dhibaatooyin degdeg iyo aragti gaaban, oo ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, inay sameeyaan inay dadkeena kala qaybiyaan, oo ay ka mid tahay inay canaasiirteena inaga soo adeegsadaan. Wuxuu sheegay in waddamada reer galbeedku ay gebi ahaanba iyagu ay dhahaan hubka nuclearkan ka hortegana. Wuxuu yidhi sheekada ugu jaban ee ugu raqiisan ay tahay in qof walba uu ku qoslo oo ummadda ka mid ah, ummadda wuxuu ka wadaa yani waddamada islaamka, waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, hubkan aadanaha ayaan ka ilaalinana oo bini aadanku si aan loogu gumaadin ayaa hubka u xakameynana. Wuxuu yidhi ayagaa hubka faafiya, ayagaa haysta, ayagaa dadka u isticmaalay, intaba ayagaa laga hayaa, ayuu yidhi. Waxay ahayd, buu yidhi, hubka ma ninka isticmaalay ee aan mas-uulka ahayn laga qaado.
Mise waxay ahayd, buu yidhi, nimaan haysanba in lagu dulmeeraysto oo lagu wareegeraysto? Wuxuu u tusinayaa Maraykanka, yani wuxuu leeyahay idinkaaba isticmaalay. Sida muuqatana, arrimaha noocan oo kale ah waxay dhalinayaan in waddanka Iiraan weli uu ku jiro diyaar garow dhinaca dagaalka ah, iyadoo oo la sheegaya in warbixinaha soo baxay oo dhan ay caddeynayaan in Israa'iil ay weli diyaar u tahay in ay qaado tallaabooyin diyaar garow oo dagaal oo aad u weyn, oo ay qorshayaasheeda dagaalku weli ay daba socdaan. Israa'iilla aysan weli aysan ka ahaanin in haba yaraate ay ka ahaanayso dagaalkaas oo ama ay joojinayso ayaa la yidhi, oo ay jirto qorshayaal labaad iyo kuwo saddexaad iyo kuwo afraad oo ay ka leedahay markay noqoto dhinaca dagaalka, taasoo warbaahinta dalka Iiraan ay qaada dhigayso mar walbana ay ku celcelinayso in aan la nasan, la seexan, islamarkaana aan la isdhigan oo la diyaar garoobo. Dhinaca kalena, xabajoojintii u dhexaysay wadamada Thailand iyo Cambodia ayaa u muuqata weli in ay sii jirto, taasoo ay kala dhex dhigtay ee dowladda dalka Malaysia oo taageero ka helaysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo cadaadis aad u xooggan oo dhinaca dhaqaalaha ugu hanjabay labada dal, islamarkaana ku caawiyey ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim arrintaasi. Sida labada wadan ayaa isku raacay in xabajoojintu ay noqoto midaan shuruud lahayn, islamarkaana degdega. Hirgalka xabajoojinta ayaa la sheegay inay socoto ilaa iyo maalintii gelinkii dambe ee Isniintii, waxaana ay wararku sheegayaan in maalintii saddexaad xabajoojinta haddeerta gashay ay u muuqato mid ay labada dhinacba ay ka run sheegayaan. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in labada dal uu mid walba cashuuro 36% uu saari doono haddii ay ka ahaa waayaan inay joojiyaan dagaalada aadka u baan, iyo sidoo kale in ay ka nastaan, ayuu yidhi, dhibaatooyinkan aadka u xooggan ee joogtada ah oo ay wadaan, oo ah digdigta iyo dagaaladan ay keeni karaan, ayuu yidhi, in ay dunidu ay dib u dhac aad xoogan ay qabato. Labadan dal ayaa isku haystay dhulka gobolka xuduuda oo u dhexeeya oo ay ku taallo goobo ay ku cibaadaystaan dadka Budhiistaha ah, halkaasoo la aaminsan yahay inay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee cibaadada ay u tagaan. Waxaana dhimashadii gaadhaysa 40 qof dagaal dhowr maalmood isturtuur ah u badnaa oo soconayay labada dal u dhexeeyey, taasoo markii dambe ay af labadii yeedhay dowladda Cambodia, oo iyadu u eg inay Thailand ay ka turturoonaatay marka laga hadlaya afaafka dagaalka iyo sidoo kale weeraro iska caabina oo ka imaanaya dhinaca Cambodia, oo iyaguna khasaarahooda keenay. Ku dhowaad 140,000 oo qof ayaa ku barakacay. Xasaradaha dunida ka taagan ayayna ka mid tahay xasaradani, iyadoo dhinaca kalena qodobka ugu dambey dabashana qiimaha leh ay tahay sida ISIS ay usoo badanayso, oo aynu ku eegi doonno wararka dambe.